15-kii bisha Agost, marwada koowaad ee dalka Turkiga Emine Erdogan ayaa waxa ay baahisay sawir ay kula jirto Amir Khan oo ka mid ah jilayaasha filimada Hindiga ee dunida caanka ka ah, kaasoo safar shaqo ku jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa sharaf weyni ah kulanka aan Istanbul kula yeeshay Amir Khan oo ah jilaa reer Hindiya oo dunida caanka, islamarkaana ka tirsan shirkadda Bollywood. Hadalkaasi waxaa barteeda Twitterka ku qortay marwada koowaad ee dalka Turkiga oo halkaasi ku baahisay sawiro ay kula jirto aktarka weyn Amir Khan. Amir Khan ayaa Turkiga u jooga inuu duubo qayb ka mid a filimkiisa ugu dambeeya, kaasoo la magacbaxay Laal Singh Chaddha. Kulanka marwada koowaad ee Turkiga uu la yeeshay Amir Khan waxaa ka cadhooday koox aaminsan diinta Hinduuga, islamarkaana taageeryaal xukuumadda haysa talada dalka Hindiya. Kooxda Hinduuga ah ayaa ka cadhaysan in jilaagu uu la kulmay oo uu sawiro la galay xaaska madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan, kaasoo cambaariyey xukun cunaqabatayn ah oo dowladda Hindiya sanad ka hor kusoo rogtay gobolka Kashmiir ee muslimiintu ku badan yihiin ee u dhexeeya iyaga iyo Bakistan. Erdogan ayaa waxay ku tilmaamay inuu dabada ka riixiyo howlgallada Hindiya ka dhanka ah ee Bakistan ka wada Kashmiir. Taasina waa ta keentay in taageerayaasha xukuumadda Hindiya ay ka cadhoodaan inuu Amir Khan oo Hindiya u dhashay uu sawir la galo xaaska Erdogan, oo iyagu ay aaminsan yihiin inuu cadow ku yahay dalka Hindiya. Kulankaasi ay marwada dalka Turkiga Emine Erdogan kula yeelatay magaalada Istanbul atooraha weyne Amir Khan ayaa si weyn looga hadalhayey baraha bulshada maalmihii u dambeeyey, kaasi oo la siyaasadeeyey.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.